Munaasabad aada loo soo agaasimo oo lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka madarasada Al-Tacaawun ee magaalada Northampton ee cariga waddankaasi Ingiriiska. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgala dad aada u fara badan, iyadoo mas-uuliyiin fara badan ay halkaasi ka jeediyeen khudbado aada u wanaagsan. Xafladana waxay u dhacday sida tan.
Walaalayaal, sidaad ogtihiin, madrasadeena Tacaawun maantayta waxa weeye waa maalintii insha Allah aan soo xiraynay dhammaanteen, ardaydeenna, aabbayaasha, hooyayaasha, macallimiinta, ardayda laftooda. Waa maalin special ayay inoo tahay, waana sanadkii inoogu horreeyey. Waxyaabo badan oo caqabado iyo adeyg iyo waxyaabo badan waa soo marnay iyo experience. Marka insha Allah waxaan ku bilaabi doonaa in aan weydiino ardayda insha Allah in ay akhriyaan Qur-aanka, inay akhriyaan ardayda qaarkood, magacyadooda ayaa loo yeeri doonaa insha Allah. Kadibna sidaas ayay waxay ku socon doontaa maaragtay xafladeena insha Allah. Waxaan idinku codsanayaa wax yar, luuqadda kale waxaan ugu daray dad kale ayaa inala jooga oo aan garanayn luuqadeena. Sidaa daraaddeed waxay waajib inagu ah inaan ayaga laftooda ogeysiino wixii meesha ka socda. Dad waarid waaye oo ayaga laftooda carruur madrasada u dhigato. Marka insha Allah xafladeena ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Waxaan u yeeri doonaa ilmaha ugu horreeya insha Allah.
والسماء ذات البروج.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود.
Tacaayada waa inaad la imaatid oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad dhahdid, and then suuradda awalkeeda aad bilaabaysaa, bisinka waa inaad bilowdid. Marka sidaas ku bilaab: acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول واتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير.
Dear parents, I am Shu'aib Yusuf and I will be talking about the importance of Islam education. Islam is a way of life, and to ensure that it is the main religion for future generations, we go to madrasa to learn about it. The madrasa's job is to enforce the religion in your children. The reason why the madrasa is so important is that because your child attends primary or secondary school, Islam is barely taught or not taught at all.
My name is Sabrin. My presentation will be about mercy, Naharis. La yarhamullahu man la yarhamun nas. Allah is not merciful to those who are not merciful to mankind. The Muslim is merciful, for mercy is one of the traits of a Muslim, since it is a source of pure soul and spirits. By being kind, doing righteous deeds, staying away from evil, and shunning cooperation, the Muslim soul abides in purity and spirits, remaining in goodness. Since this is the case, then Muslims will never be separated from his heart at all. It would.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I want to talk about how a good parent benefits your child.
Parents are responsible for the care and upbringing of their children, which is mentioned in the several verses of Quran and Ahadith. Allah subhanahu wa ta'ala says in the glorious Quran, يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Laba kelmad baan waxaan rabaa walaalayaal inaan dhaho waalidka ee hooyooyinka iyo aabbayaasha ay dhegaysanaya dhammaantood ee ilmihiina iyo barashada Qur'aanka iyo diintooda aad iyo aad bay muhiim macnaha ayaga noloshooda dambe ee ugu tahay idinka noloshiina. Marka walaalayaal, waxaan dardaarmayaa ee baridda iyo ilmaha Qur-aanka baritaankiisa in lagu dadaalo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii waa ku yidhaahday: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Waxaa idinkugu khayr badan qofkii macnaha Qur'aanka barta oo macnaha siina bara dadka, yaa idinkugu khayr badan rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Marka in lagu dadaala baritaanka Qur'aanka ilmaha la baraya iyo diintooda ee ayaan dardaarmaya walaalayaal. Waxaa jira madrasada sanad baan soo wadnay hadda inta masaajidka ay ku dhex shaqaynaysay. Ilmo badan waad ogtihiin ayaa rafaadsan. Waxay ku rafaadsan yihiin in ayna haysanin caawitaan guriga. Waalidka oo laga yaaba ama inuu si iskaga mashquulsan yahay ama asaga naftiisaba inuuna garanayninba Qur'aankii iyo macnaha wixii yar oo hataa macnaha arday yar oo da'diisa aad ay u yarta loo dhigay